Samaynaya meel ku dhow ama raw materialka, ama raw material waa taqaanaa umalaynaa, mise Af Soomaali waxa lagu yidhaha ma aha af Soomaali raw material.
Macni ma arkaysa qalabka cayriinka ah weli aan la warshadaynin.
Waxa cayriinka maya ee lagu shidaynaya meesha ugu fiican ee laga heli karo. Haddii aan idhaha hadda oo kale Snibiasa, tii warshadii sokorta ee Jowhar ku taali, khasabka aadoo aaga baxaya Jowhar, taran yaraa ku yaali, beeraha laga soo gura, automatic warshadaa lasoo gelinaa. Marka sokorta laga samiiro, waxaa laga sii suubinaya dacaskan kabahan roobka laga gishto, waxaa laga samayn jiray khamri, waxaa laga samayn jiray dharkan bacda ee dhiiqada lagu dhex maro. Sokorta ma meeshaa laga lisayo. Marka automatica marka yaa ka shaqaynayo? Waay dadka meesha leh. Yaa ka noqonayo madaxa? Ninka meesha u dhashtay ee wax soo bartay. Haddii la waayo ama nin gobol kale laga keenay, mathalan waxaa laga keenay nin aan reer Jowhar ahayn, waxaa laga dhigi mareeyaha warshadaasi, cilmigeedu leeyahay. Mathalan waa in la helaa nin reer Jowhar ee la geeya markaa Shalambood, asna mareeya ka noqda. Waxaa la dhahaa integration, isdhexgal bulshad, si ninkaasi musuq maasuq laga ilaaliyo, uusan ugu helinin reerkiisa, uu dhihin in adeerkii aan qoraa, in eedadii aan qoraa. Marka maareeyana waa la isdhaafsadaa, sidaasaa la sameeyaa. Maareeyaha gobolkan laga keeno warshadan laga samaynayo meelka, sida Cali Khaliif loo geeyey warshadii Mareerey. Cali Khaliif leersool waaye, dhulba hanti badanna ma degana Kismaayo. Marka Cali Khaliif waxaa la geeyey warshadii Mareerey oo sokorta labaad noqotay ee laga samaynayo. Marka sidaasoo kale wax waa la isweydaarsaa. Marka petrolal nimid feesaha ugu weyn waaye. Si fiican u dhegeysta marka arrinta. Ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, telefoonka u dhowow bes.
Ha, betroolkaan noqonay. Marka arrinka betroolkaana soo galay, soo maha? Hade.
Aad iyo aad.
Betroolaan qodaynaa niri. Betrool intaan la qodin maxaa ka horeeya horta? Waxaa ka horeeya tallaabooyin aad iyo aad u fog. Waxaa ka horeeya betroolka intaan la qodin waxa la yidhaaho survey, meel kasta inta cube meter oo ku jira betrool. Ko markaad hesho taas, inta cube meter meesha kugu jiro ee survey la sameeyo, waxaa lala gorgortamayaa kooxda shirkadaas imaanaysa ee wax samaynaysa. Shirkadaas waxaa biographiyadeeda ama warbixinteeda la fiirinaya: shirkadan dembi hore ma soo gashay? Inshuransigeeda ilaa heerka u gaarsiisan yahay? Insurance fiican ma leedahay shirkadan surveyga suubinayso? Misdaaqiya ma leedahay oo howshaan hore ma usoo qabatay oo ma ku guuleysatay surveygeeda ama baaritaankeeda ama warbixinta betroolada ay soo qoreen adduunyada ma ka gaday oo ma ku guuleysatay shirkadan? Wadamaday kasoo shaqaysay ay survey kasoo samaysay? Marka istaa loo dhigo, waxaa lagu fikiraa marka in qawaaniinta adduunka adiga marka dowladdana ma leedahay shirkad khibradaas leh ee shirkadan khubaro adi la gorgortami karta, in shirkadan waxa ay samaynayso la fahmaysa macnaha uu ka dhigan yahay, waxa la qodaya muxuu yahay, yaa ka qodaya, how much capabilityga shirkadan muxuu yahay, possibilityeda miisaaniyadeeda maxay tahay, heerkay gaarsiisan tahay maaliyan, ma haysataa berri wax aan ku amini karno si aan u siino contractka inay survey noqoto. Markii taa laga yimaada ee surveyga lagu guulaysto oo wax walba laysla qoro, waxa koow aad ka fikiraysaa waxay tahay, Ilaahay hadduu ku ron yahay, in la sameeyo horta warshado sifayn batrool ah. Leanna batroolka markii lasoo saaro waa crude, marna asoo crude aad iibinaysaa, marna asoo sidiisa u socdo oo la safeeya iibinaysaa. Haddii aadan lahayn sifayn batrool, aduu batrool qodood say aagi bilaabaysa adoo aan lahayn meesha aad ku sifayn lahayd. Xataa haddii aad soo iibsanaysid, annaga Soomaaliya waa soo iibsan jirnay, soomaa? Laakiin waa laheen jaziiray ku daali warshada sifeynta batroolka oo Ciraaq dhiseen, ninka ogaa og. Warshada sifeynta batroolkaan lahayn. Warshada sifeynta batroolka shaqadeeda waxay ahayd, waxaan keeni jirnay betrool crude ah Ciraaq iyo Libya meelahana laga keeno, marka Soomaaliya lagu safaynayay si loo geeyo xarumaha shidaalka. Ma fahmaysaan? Ma fahmaysaan?
Aad.
Marka haddii aadan lahayn sifeyn batrool, batroolna ma qodan kartid, mana soo iibsan kartid asoo crude leh. Crude waa ka rakhiisan yahay markii lagu soo safeeyo. Markii lagu soo safeeyo waa toban jibaar lacagtiisa. Marka dhibtana haysta waxay tahay warshadii sifayn ma lehin, shirkado suuq madow aan lasoo heshiinin, dadkii gobolka lahaa ee laga qodayay wargelin ma haystaan.
Maxay ka faa'iidayaan, maxayna ku khasaarayaan? Riiga, halkii riiga waxuu joogaa bilyan iyo 300 milyan, halkii riig keliya ee qodaya batroolka. Marka batroolka soo saaristiisa waxay u baahan tahay at least, Xasan waa iska hadli hadda, at least survey, daraasad, dhisid, muxuu ahaa, sifeynta 10 sanay u baahan tahay arrintaas. 10 sano, 10 sano maaha betrolan qoda waa soo kacay, indhaha soo kala furay, oh Soomaaliya betrolan nala qodaa. Aawi adi imkaaniyaadkii betroolka lagu qodan lahay? Aawi horta? Maba haysid wax imkaaniyaad oo betrool aad ku qodday. Xaggee ka qodaysaa betroolka? Daraasaadkii betroolka ma haysid. Maabkii aad soo dejisaa khalkhal geliya ummadda oo dhan. Adi marka aawi shirkadihii surveyga kuu soo sameeyey? Aawi surveyga laguu soo sameeyey? Aawi khubarada Soomaaliya la fadhiisatay in survey la sameeyey? Aawi warshadii sifayn lahayd? Aawi riigagii qiimahoodii? Aawi wax walba intee ka haysaa? Ad ma haysid 10 malyan, ma haysatid. Hal riig iska dhaafee, cirbada riigga ma gadan kartid maanta. Batroolan qoda aad leedahay. Turkiya noqotay. Turkiya ahlan wasahlan, soo dhawaaw. Laakiin Turkiya ma kula tahay keligeed inay ku filan tahay? Ma ku filna Turkiya. Turkiya waa inay heshaa gacansaar la heshaa dowladaha reer galbeedka sida Total, Shell, maxay ahayd shirkadahan BP Petrol oo Ingiriiska ah. Waa ina BP Petrol waa tan hadda Baydhabo dhan gacanta geshatay. Eni Talyaaniga ahna waa tan hadda meelaha ku gorgortamaysa. Qatar Petroleum waa tan meelaha ku gorgortamaysa. Marka shirkadahaasi jijiidayo Turkiga keligiisa no, Turkiga maba haystaba. Turkiga imkaaniyaadkaas oo keligiis batrool kusoo saaro ma haysto keligiis, mana noqon karo. Maraykan ma ka yeelayo inuu Turkiya noqdo keligiisa the mother company, yani maba haysto warbixintii oo surveyga lagu sameeyey ma hayaba. Warbixintaas ka weynaa haysto surveyga dhan wixii lagu samaynayo asaa gacanta ugu jirtaa. Turkiya hadduu helo riig iyo laba oo wax ku soo saaro waa khayr, isagaa laga saacidaa batroolkiisa soo saaristeeda. Marka maase keligiisa ku filan? Kuma filna. Turkiya waa walaaleyna, waa soo dhaweynayna, laakiin waxaa fiican qofka inuu tabartiisa ogaado. Turkiya ma laha xoogga intaa la eg, mana awoodo lena blogaa la saarayaa, bloog badanaa la saarayaa. Kaaga sii daran ogaaw, betroolka Soomaaliya meelaha ku jira dhan waxaa la alxamay 1972-dii, waxaana lacagtaas bixiyey Sacuudiga, Yeman iyo Soomaaliyaba. Alxan waxaa lagu dhuftay oo qodid aan caadi ahayn u baahan, alxan xun aa la saaray. Waa tii hadda Konaaka xoogaa ay joogtay, waana tii dagaalka dhacay. Konaaka isku dayaysay oo Isticmaal haata keenay inay wax tataabato, survey samaysay, wax waa ka qaban waysay. Lana alxanka saaran dadkii saaran unbaa yaqaana sida loo fajiyo. Ninka saaran waa Halliburton, shirkadda lale oo Maraykan ah oo lacag ka qaatay Khaliijka ee diidan in la faago batroolka Soomaaliya. Waa 72-dii waxaan ka hadlayani ee la alxamay shidaalkaas. Marka shidaalow maaha shidaalan faagtay, shidaalan haysta obababa sheekada oo ka dhaadhicinaya Xasan maaha. Waa Xasan wakti isaga samayso. Xasan waxay qaateen xaggil khalinkooda shidaalkan inuu soo dhaweyn reer galbeedka waa ogyihiin. Wax reaction ka sameeya maaragta reer galbeedka ma laha, cid ka hadlaysa ma laha, lanna waxay ku jiifaan waa nothing inay arrin ay soconaysa inay ahayn waa ogyihiin. Balse waxaa ka daran, adigu amniba ma haysidaysay batroolku qodaysaa, wadankii dhan gacantaada kuma jiro, Xamarka xataa kama talisid. Marka batroolan qoda markii dhehaysa, batroolka waxaa ka horey securityga shirkadahaasi. Shirkadahaasi yaa siinaya caymis? International caymis ma ku jirta? Dowladda Somaliland ba caymis ma ku jirta? Sidee marka caymis ku siinaysaa shirkada imaanaya ee batrool qoday? Iskama imaadaan shirkadaha batroolka qoray, waa inay helaan caymis. Turki sax shalay idoo baahi jirto yimid, laakiinse waxay ahayd gargaar oo degdeg ah, airportkaasoo qabsaday, isbitaal Digfeer oo laga wareegi, businesskiisa watay. Laakiin tan batroolka Turkiga waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay, laanna kimiyaadka batroolka ku jira Soomaaliya wax sahlan maaha, wax hal dowlad keliya qaadan kartana maaha. In la hela waaye mother company. Mother companieskan hadduu ahayn Maraykan wax soconaya ma laha. Turki ma aqaan hadduu isaga keliya contract ka qaato oo ku wareejin doono Maraykanka, laakiin I don't think, laanna afarta shirkad ee la siiyey oo Qatar Petroleum waa tii Global la yidhaahaa, waa tii kale oo afar shirkad oo survey ay ahaadeen. Marka batroolkan dadkii lahaa dhulka wax ma la siinin, wax ma loo sheegin, wax ma lagala hadlin, wax la yidhaaha saanatiin iyo saanatiin cid jira ma laha. Marka ma ogi aniga caqliga dowladda meesha uu jiro.
Sheekooyinkaas wax soconaya maaha.
Way Cornele, shidaalkii waa naga jaahil bixisay. Shirka golaha wadatashiga qaran oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa isku khilaafeen, qof iyo cod baan aadayaa uu leeyahay, taa iyadana macnihii ka waran, maxaa ka socon kara, maxaanan ka socon karin aragtidaada?
Aadanow, horta waxaan rabaa dadka inaan u sheego qofay cod in la aado wax xun maaha, laakiin goormaa la aadi karaa, sideena loo aadi karaa waa su-aasha. Maxaa ka harsan muddadaada ku harsan maxay tahay? Maraykanka November 5-teeda la galaa, laakiin sanad ka hor Maraykanka oo adig kaa lacag badan, kaa nidaamsan, kaa dhaqaalo badan, kaa naseejooyin badan, sanad ka hor aa tartanka bilowday, sanad ka hor uu tartanka bilowday. Waxaa la samaynaya intaas tirakoob, sanaadiiqdii, kombyuutaradii, guddiyadii, gobol kasta guddigiisii, wax walbaa la samaynaya. Adi miisaaniyad ma haysatid, guddi ma haysid, wadankii gacan ma ku haysid, ma bilaabin wax la yidhaaho tirakoob rasmi ah ee wadanka min gees ilaa gees. Horta gees ilaa gees wadanka ma tirakoobaya waa su-aasha. Qof iyo cod ma layska galaa isaga iyadoo wadanka oo tirakoobneen? Xasan wixiisu waa iska hadal. Xasan waa ku day, waa la hadlaa, uu hadluu haya. Xasan u malaynaya xataa tan inuu gaari doono maxay yeeleen teendhadii lana adi hadda mala sameeyey guddi maya, miisaaniyad oo mala cayine oo doorashada maya, mala cayime tirakoobkii imise qofaa gali karta, meeqa malyanaa ka qayb gali karta oo ID kaarka haysta iyo kaarka doorashada haysta ma laha. Gobolka Banaadir imise lagu qabanaa, Raxweyn meeqa gobolay ku qabanaysaa, Ereereen ku qabanayaan, Kismaayo intee laga qabanaa? Marka ummad isdiidan adiga intee ka qabanaysaa? Marka qof iyo cod waa ku ceeboba ragga u sheegay, runta u sheegay ee yidhi waneehow sheekadan ka bax, ma soconayso. Rag caqli badan ay ahayn. Xasan inuu kuwaas dhegeysta uron lan Xasan enough is enough, waxuu cuni kara waa cuni.
Waay.
Xasan wuxuu soo wado waa waa xalaal.
Cornele, laakiin Adoo raalliya, telefoonka adoo u dhowaanaya, madaxweynaha saacadihii ugu dambeeyey wuxuu amar ku dhiibay 47 howlgal in laga sameeyo, sida Shabeellada Hoose, sida ma arkaysa Berdaale, sida Xudur, sida Mudug, sida ma arkaysa macnihii Afgooye, degmooyin fara badan iyo tuulooyin fara badan. Marka qof iyo codda horta seejooyin in la dhigo meel nabada soo maaha, say isu geli kadhaa macnihii dagaal, macnihii howlgal qaada inuu Sanbaloolshay Odowaa ku amro, haddana qof iyo codaan rabaa inuu yidhaahdo, say ku suuroobaysaa hadalkiisa?
Waa batan kule waxa waaye laba qodob oo isjiidayo waaye. Hadda dagaal qaada intuu dhihi lahay waxaa ka fiicnaan lahayd inuu yidhaaha soo tira kowa kombyuutarina qaata, dadka soo siiya kaararka ay doorashada ku galan lahaayeen, dadka soo wargeliya, dadka soo wacyigelin hala sameeyo, dadka boobla ha loo sheego in doorasho soo socoto, in doorashada ay saa tahay, ay sidaa tahay. Dagaal iyo xabad hadda inuu ka hadlaba maba ahaba. Waqti uu dagaal iyo xabad ka hadla ma joogo Xasan, lanna dagaalaan ka hadla, dagaalaan gala, batroolaan faaga, wartasha qarnaan gala, doorashaan gala, isqabadsiis oo isqabadsi wax aan isku imaan karin yoo isu keenaya. Hadda Xasan dagaal waqtigiisa lama joogo. Hadda waxaa la jooga hadduu doorasho rabo inuu tago gobolada asaga shakhsiyan oo xisbigiisa u samaysto maxay ahaydeen dacayadihiisa doorashada oo soo ziyaarto tuulooyinka uu leeyahay lala dagaalo, asa inuu tago oo kombyuutarkiisa geeyo, dadkii u tago, shacabka geed la fadhiisto oo samaysto sumcad iyo dacaayad doorasho. Laakiin xabadaan galaa hadda doorashona waa imaanay, dhaqaalana waa ka hadlaa, yani wax oo iswada diidan waa totally, waa iswada diidan yihin waxaas oo dhan. Wax isqaban kara ma ahaba totally. Waa jaahilnimo xadkeeda dhaaftay, waa jaahilnimo xadkeeda dhaaftay, ama ujeed oo uu ka leeyahay inaan laaga dambaynin meeshaan wixii khasmaya khasam oo leeyahay. Xamar dhexdiisa degmooyinka oo Xamar ku yaalla keliya ma soo booqan karo, ma soo booqanin. Sidoo tuulooyin ku tagaa marka horta degmooyinka Xamar ha ka bilaabo dacayadiis doorasho. Hadduu doorasho rabo asoo dacaya doorasho, waa aragti Trump intuu joogaa Michigan, intuu joogaa Detroit, intuu joogaa Minneapolis, intuu joogaa xagga Harris, intee joogtaa North Carolina, xaggee jooga xagga. Doorashada waa sidaas. Waa inuu dhaqaaqaa ninka raba inuu israshaxo, waa inuu dhaqaaqaa, inuu xabad gama iyo dagaalaan galaa iyo kanaan galaa iyo Macnaha doorasho ma jirto, amni ma jiro. Wuxuu isku cadaynayaa xataa shirkada batroolka, wuxuu tusayaa inuusan amni jirin uu dagaal ku jiro. Marka nin dagaal ku jiro see loo maalgashanaa? Dowlad dagaal ku jirto yaa maalgashanaya? Ii sheeg adiga. Marka this is the waxa waaye indigenimo, jaahilnimo, ignorance xadkeeda dhaaftay weeye, ama ulakac weeye. Labada mid ay noqon karta: ama ulakac isyeelyeel ka ah Xasan inuu wax ku kharbudaad iyo jahwareerin inuu sameeyo, ama jaahilnimo xadkeeda dhaaftay. Labada mid u dhexaysa ma laha.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Kenya haddii BRICS xafiiskeeda uu hoggaansami weydo, dalka ayaan ka saarayaa. Wuxuu warkan leeyahay markii Axmed Madoobe loo sandullayn kari waayey oo Kenya kitaabadeeda ay la soo baxday, ay tiri Axmed Madoobe ma arkaysana lagama taaban karo. Madaxweyne Xasan Kenya ma ka saari karaa Soomaaliya?
Ase awood badanaa ninkan, ase awood badanaa ninkan. Al-Shabaab oo ka saari waaye tuulooyinkan, sow Kenya aga saara? Kenya iyo Ethiopia warkooda waa cadday. Aniga xuduudkaygaan daafaca, waxaana ii saamaxaya article oo United Nationka yaala, xuduudada inaad daafacdid. Madaxweynaha labada uu ka hadli karinba waa Kenya iyo Ethiopia. Kenya iyo Ethiopia kama hadli kariyo, xuduud dhul leeyihiin. Labada dowladda waxay xaq u leeyihiin inay meeshay taagan yihiin iska difaacaan. Waxaan kaloo daldalayo waa mala awaal iriyo, waa mala awaal iriyo. Lanna Kenya iyo Ethiopia maalintii lagu soo darayay AUSSOM, ATMIS iyo UNISOM iyo qashinkan dhan la soo maray, maalintaasba khaladka loogu talagalayba Soomaaliya in lagu jahwareeri Soomaaliya oo dhanba. Lanna dowlada conflict xuduud idinka dhexeeyo ma noqon karaan dowlado ka shaqaynaya amnigaada waddankaada, waayo ayagaa conflict idinka dhexeeya, adigii idinka xuduudadiina la fadhiisana. Hadda Lubnaan iyo Israa'iil xuduudada UNIFIL fadhisa. Marka ma la dhihi karo dowladaha Urdun iyo noqonaysa iyo xuduuda imaanaysa? Maya, dowlada conflict ka dhexeeya waa Israa'iil ama shucuub conflict ka dhexeysa. Marka Kenya iyo Ethiopia Xasan inuu ka hadli u fiican, leanna adduunka dhanaaba ku dhahaya ninkan wuxuu xaq u leeyahay xuduudiisa loo soo gudbi, waa isdaafacaa, waana artikalo sharci ka yaala adduunka oo dhan. Xuduudiisa adi ma ilaalin kartid. Markuu xuduudiisa ku filan yahay Xasan ayuu dhihi karaa cid ma u baahni, xuduudaha anaa ilaashan kara. Marka nin aan xuduudihiisa ilaashan karin inuu Kenyana ka hadlo, Ethiopiana ka hadlo, cid kalena Burundi iyo kuwaas ha ka hadlo hadduu rabo, laakiin Kenya iyo Ethiopia particularly labadaas dowlo kama hadli karo. Masarta oo watana waa og tahay inuu ka yaalla article oo United Nationka yaallo in dowlad kasta ay xaq u leedahay inay daafacdo xuduudaheeda markay ka dareento in laga soo gali karo. Ethiopiana tusaale ka ahaydba tii markii dhaweyd Xudur laga weeraray ila dhulkeeda loo galay. Kenyana sidoo kale Westgeedii wixii ka dhacay iyo Beled Xaawo dhulkaas laga galo, ciidan eer sheegay haysata. Marka laba dowlana laba dowlo maaha oo dowlo islaamiya ah, adaa muslim ah, sida Falastiin laga aamusa laga aamusa, wallahi haddii diyaarada kugu garaacaan.
Waay.
Marka Xasan, I don't want to be inuu waalida u wada hajoojiyo Xasan.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiis waxay leeyihiin sanadkan dabayaaqadiisa Itoobiya dalka waa ka saaraynaa, AUSSOM baan la imaanaynaa. Taa ka war.
AUSSOM ha timaado ama USUM ha timaado ama Ursus ama eer kale ha yimaado, Ethiopia article xaq u siinayaan ku dhahay United Nationka yaala jira. Xuduudeeda waa laga soo galay hadda ka hor, mar iyo labaa laga soo galay, haddana waa joogaysaa Xudur iyo Boqol iyo dhulkaas. Ethiopia sina agama saari kara Xasan awooddu. Xasan hal shay markay gaarto dowladda Soomaaliya ama Xasan ama kheyrkiisa, hal shay markay gaarto ciidan ku filan xuduudeeda inay ka daafacato Kenya iyo Ethiopia iyo wixii kale kusoo xadgudba bad iyo beri, markaas Xasan waa hadli kariyaa oo UN-ka wuxuu siinaa xaq uu leeyahay ka bax. Laakiin inta ka horeyso, khaasatan Ethiopia iyo Kenya, inta ka horeysa waxay xaq u leeyihiin meel alla meeshay ka dareemaan inay khatar aaga imaan karto inay askartooda joogaan ee meesha wax ka fiirsadaan. Non other people oo imaan karo. Masaarina xaq buu lahaa Ethiopia inay meesha kala dagaalanto. Masar iyo Ethiopia BRICS-kay kusoo sheekeysteen, hooshooda waa soo dhamaysteen. Masar mardhow iyadoo fariinka ka boodiya arkaysaa oo Xasan Sheekh uu leeyahay annaga si kalaan kuu daafacaynaa, laakiin arrinta Ethiopia iska ilow. Waa maqli doontaa taas mardhow.
Waay, laakiin Laakiin Imaaraadka inuu xaliyo Culayskii Masar Etoobiya ay ku haysay 130 bilyan oo caasimad cusub ay ku dhisato, qaxootigana loo celiyo, 27,000 loo shaqaalaysiiyo, taa iyadaa ka waran?
Caqligaa diidaya.
Xasan Sheekh Maxamuud soo dhibaato kuma aha?
Fiiri, Imaaraadka Masar oo dhan iyadaa gadatay, iyada iyo Sacuudiga dhulka Masar. Deynta ayna nasiyaa la yidhi Masar 4 bilyan oo Sacuudiga siiyey iyo dhowr bilyan oo Imaaraadka siiyey. Wuxuu yidhi: "Deen ma haye, jasiiradahaan qaata, dhulkaan qaata. Lacag ma hayaan idiin siiyo ani, laakiin dhulkaan qaata." Meeshan waa kuu sheegay, quality laga hadlaya, quantity ma laga hadlaya. Masar waa badan tahay, laakiin quality ma laha. Quality aan ka hadlayna waa xukuumad quality leh ma aha Masar, laakiin cid dhegaysanaysana ma laha. Maraykankan iyo Faransiiskan iyo dadkan dhan waxay dhegaysanayaan dadkan Carabtan ay batroolka iyo lacagta ka dhuuqaan. Marka Masar haddii uu Maxamed bin Zaayid u yiraaho, muxuu ahaa, Sisi, "Soomaaliya hal xabad Etoobiya ku socota ma ka tuuri kartid," Sisi wallahi oo bilaahi oo tallahi Xasan uu dhahaa: "Haydhow, waxaan kaa helayo malaha, adiga walaalowna kala da."
Waay.
Arrinka Masar meeshay ku xallisanya.
Waay. Ma arkaysa Ingiriiskii Kenya oo isku ficnaan jiray maantay, Uganda iyo Kenya, Uganda iyo Ingiriiska oo isku xumaan jiray maantay, in Ingiriiska iyo Kenya isku xumaadaan, Uganda iyo Ingiriiskana isku ficnaadaan, macnaheedu waa maxay ka geopolitic ahaan?
Okay, Uganda iyo Ingiriiska ama reer galbeedka oo dhan maalmihii Idi Amin ay istaabteen, oo Idi Amin waa tuu eriyey oo yidhi: "Idinka waxaad tihiin tuugo, dhiiggayna inay cabaan rabaan, annagana waa idinka lala raban." Marka siyaasadda maalinba weji ay leedahay. Siyaasadda waxay ku tusaysaa maalin walba interestaada intuu jira. Shalay Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay dhahayeen intaasoo bilyan waxay u dhiibeen in la baabi'iyo Xaafid Al Asad, cunigan Asad, Bashaar Al Asad, oo Suuriya intuu ninkaas joogo Jaamacadda Carabta xataa laga eriyey. Maantana waxay yidheen kursigeeda Jaamacadda Carabta waa lagu soo fadhiisiyey. Waxay leeyihiin Bashaar waa kan Sacuudiga lagu qaabilay, meelkaas lagu qaabilay. Waxay leeyihiin Bashaar waa inuu noo joogaa. Yaa yiri warkaas? Israel iyo Maraykankaa yireen, leanna Bashaar hadduu ka tago wax maslaxad leh, Ruushkana xagguu fadhiya, Iiraan intay fadhisaa, Maraykankana waa dhex fadhiya, saddex dowla is hor fadhisa oo Suuriya gaaskeeda dhuuquysa. Bashaarna waa suura masawir meesha iska fadhiya. Marka nimanka Khaliijka waxaa la yidhi: "Cilaaqaadkiina soo celiya, ninkan jaamacadda ku soo celiya Carabta." Koley jaamacad ma jirto meesha, jaamacad wax la yidhaaha ma jirto. Carab Yuusuf Idriis nin la dhahay wuxuu ku qoray Jaamacadda Carabta waxaa loo asaasay in Carab lagu baabi'iyo, waxayna u fadhiistaan tiri markasta inay heshiininba Carab, waxay Carab ku heshiiyeen inay weligood heshiinin. Marka meeshaan masaalaxa isbedelayso. Kenya wax yar waxaa lagu haystaa Shiineeskaana waddanka ka gaday. Ingiriiska meeshuu ka booday waa meeshaas, Shiineeska waddanka dhan iska gatay. Oo hadda Etoobiya Laamu iyo dhulkaas ay u socoto Shiineeskay u shaqaynaysaa. Shiineeska meesha dhan la wareegay, waayo deentii ay gudi waaysi Kenya. Marka meeshaan masaalaxa isbedelayso. Ingiriiska waa ku hoos jirtaa weli Kenya, lanna Commonwealth ay ku jirtaa. Commonwealth intay ku jirtana aan laga saarin Commonwealthiga. Kenya Ingiriiska cilaaqaadka ma isku jiraayeen, Commonwealth ay ku jirtaa, dana kalaa jira. Museveni yaa la rabaa iyo Kenya in ay unification sameeyaan oo si kale laisugu soo dhaweeyo.
Waay.
Laakiin Kenya dowladda Africa Commonwealthiga ugu weyn yay ku jirtaa. Ingiriiska asagana iskuma xumaanayaan intay Commonwealthiga ku jirto.
Waay, Corneli, laakiin sida macnihii beesha caalamka warqadahooda balaan ku yaalla aan aragno, Puntland ha loo daba fariistay dheheen arrinta Soomaaliya. Xarumo ciidamo ma arkaysa Maraykan Ingiriis ay taageerayaan ayaa Carmo iyo Garacad iyo aaggaasoo dhan laga furaya hadda. Marka Puntland Soomaaliya ha loo daba fariisto arrinteeda maxay ka dhigan tahay, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka golaha wadatashiga qaran uu Xamar ka furay maanta?
Puntland xadka ay ku taallaa xad xasaasi ah. U fiirsa hadda, Puntland xad xasaasi ay ku taallaa. Puntland waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed oo dhulkaa aan kuu sheegay, Xafuun iyo Caluula iyo dhulkaa ilaa Socotra isku jeexaya. Puntland waa khayraadkeeda waa badan yahay. Puntland iyo Xasan Sheekh Puntland aga muhiimsan adiga. Muqdisho maxay ka rabaan? Muqdisho meelay ku taalla waa ujeeda adi, meel istaraatiiji ay ku taalla maaha Muqdisho. Muqdisho waxaa ka muhiimsan Baraawo, Baraawaa ka muhiimsan, waa iska caasimada Muqdisho.
Marka Puntland waa in laga dambeeya, waayo civilization horey leeyihiin. Majeertenia waa macruuf, waxay leeyihiin xadaaro khadiim ah, waxay leeyihiin tujaara khadiim ah, waxay leeyihiin dad badan oo qualified ah oo adduunka wax ka soo bartay, ilaa gabadhan oo Ilhaam oo idinka dhalatay oo annagana nuskeeda aan leenahay, ilaa ay meeshaas gaartay. Marka dadkan waxay fiirinayaan yaa macquul ah ee adduunka wax ka wadi kara, laakiin Xasan adduunka wuxuu ka wadi kara malaha waa.